Abwaanka laga qoray Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Ilaahay u naxariistee, waa buug runtii u qalma siduu u qoran yahay iyo xogta uu sido intuba waa ay u qalmaan. Xataa waxaan ku arkay erey aan filayo inuu aan uba qushuucay oo erey bixin cusub noqonayo, oo waxaan inagu adeegsanaa daahfurka la yidhahdaa. Had iyo jeer daahfurka buuggaynu adeegsanaa. Waxaan ku arkay oo ka qurux badan baalfurka buugga. Daaha malaa baalkaasa, waayo buugga markaad saa u rogto baalkii baad yaad furaysaa. Soomaaligu had iyo jeer afafku dee way koraan, way dhashaan, way isriixaan. Marka ereygaasna waan runtii waan u bogay. Aad bay sharaf iigu tahay caawa inaan ka qayb galo buuggan. Dhoodaan saddex jeer ayuu aniga taariikhdayda soo galaa. Markii ugu horreysay 2002-dii aakhirkeedii saan filayo ayuu halkan yimi. Markaa barnaamijyaanu ka duubnay, waan xasuustaa, marra anaa gaar uga duubay, marra aniga iyo Xasan Maxamed Yuusuf baanu ahayn. Markii dambena barnaamij weyn waxa aan u tegayoo Bulxan ninka la yihahdo oo markaa haystay akademiga ayaan u tago. Waxaan ku uri, war ninka noocaasa baa yimi oo waa raggii waaweynaa cuslaaye, barnaamij hala sameeyo. Markaa hudheel halkaasoo la yihahdo Misin baa lagu qabtay barnaamij weyn oo uu kaga hadlayay taariikhdiisii. Mar markaasay ahayd. Marka labaadna waxay ahayd 2013-kii oo waxaan ka qayb galay aaskiisii, Ilaahay ha u naxariisto. Jigjigay ahayd, waanu badnayn, aad baa loo badnaa. Weliba dadka xooggiisu Somaliland bay u badnaayeen oo ka tageen, hadday abwaana tahay iyo hadday dawladda tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday, aad baa looga qayb galay. Marre markaasuu ahaa. Marka saddexaadna waa caawo aan buuggiisii aan joogo. Malaa waxaa ii afreeyaa gabay baroordiiq ah oo markii aanu ka soo noqonnay aan tiriyey oo aan ku tilmaamayay kaalinta uu baneeyey ee af lahayd, ee dhaqan lahayd, ee sugaan lahayd. Dhoodaan waxyaabuu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah ee aanu odhan karo sugaanyahanka kale uu kaga duwan yahay, wuxuu ku gabyaa Af Soomaali dadka laba lagaba yaabo in yari fahantaba, oo haddii la sharaxo ay bugaag badan noqonayso erayadu adeegsanaya af Soomaaliga ah. Maalin baan arkaya waraysi wariye waraysanayo oo waxaan la yaabay isagiiyo wariyihii wasfahmiba waayeen, laanna maxaa yeelay kala laba af bay ku hadlayaanba. Marka nin dhaqanka iyo aada ugu xeel dheer buu ahaa. Wariyihii baa wuxuu weydiiyey, maalintii ay kugu farxadda badnay tee bay ahayd? Wuxuu yidhi, waxay igu farxad badnayd qaalintii ina hebla oo aan jeclaa inay mar war rinto ayaa anigoo geed goynaya ayaan gacanta saa ku yidhi buu yidhi. Markaasay goojisay qoriga, lix xabadood baa igu jirayoo farxaddii baan lixdiiba riday buu yidhi. Yani bal hadda eeg. Marka Dhoodaan taariikhdiisu xaqiiqatan mid habeen iyo laba lagaga gayoonayo maaha. Waxaan anigu ku gabagabeynayaa maansadayda baroordiiqda ah ayaan marin doonaa, dabeetna dadka kale ayaan uga bixi. Maansadaydaasi waxay leedahay: adduunyada wax kaa dhididiyaa kama dhammaadaan, dhismaheeda weeyaan inaad dhiilla maqashaa. Dharaaraba nin nool bay u tahay dhib iyo aafaad, dhawaaqeedu caawana sibuu dhiif u leeyahay, dhagidiiday weeyaan warkaa haatan soo dhacay. Dhacantii la qaadaba hurrow dhinac bannaanaaye, haddii gabayga Dhoodaan ka baxay ama ka dheeraaday, dhawaaqii libaax iyo haddaan dhidibadii waayey, dhayd iyo karuurkii haddaan dhaax la shubanaynin, dhirtu magaca dhuuxow ka siman kalase dhaadheere, dhoobada Ilaah baa ka dhigay ruuxba dhalankiise, waayeel la dhowriyo qaryaan dhiiran baa baxaye, dhaqankiiyo hiddihii aan jeclaa waa dhitinaya. Hal ii dhiman, halaan layba dhigin, halal kaloo dhuuntay, hal dhaanwade, halaan dheewaday, halaan ku dhiiftoomay, hal dhacsiga, halaan dhaacan jiray, dhaabadiyo xeerka, dhama'a iyo dhuyaalka, iyo markaan dhuuga xidhanayay, Dhulkaygiiyo abwaankii yiqiin shayba dhaqankiisa ama dhacarta jiilaal wakhtiga dheegow garanayay, dharaartuu lahaa iyo xaqaa dheelmad soo galaye, Ilaahay dhibaabaha qabriga ha uga dhiga nuur. Dhulka aan ku fooraro tashigan igu dhanaanaaday ama aan u dhowrsaday, Cabdow dheeman baan tabaye, dhan u ceeriyey udubkii dhigaha dhaaxahayn jiraye, dhoomihii cuslaa iyo xilkii igu dharaarowye, sidii galow daruur dheregtay iyo dhibic ka yaabaya, dhaawaca dabeetiya ka baqay gowro dhaxameed. Dhaayaha ninkii laga ridaa dheehashada diidye, dhoodaan tusaaluu ahaa dhaqan ku jeeraaye, dhallinyaro tahriibtiyo haween doorshay dhalankooda, dhadad iyo humaaguu lahaa haw dheg taagine e, dhaxal lagu nagaadiyo afkuu dhaabadayn jiraye, allaylehe cadceed baa dhacday iyo damalkii dheera. Dhamacdiyo qiyaamaha Ilaah dheegsan kugu beegiye, dambi dhaafna kuu raaci iyo dhowris gooniyahe, dhacadiid la jiifiyo qabrigu dhaadan kuu noqoye, dhadhankii fardowsiyo jannada dhereg laguu siiye, adduunyada wax dhaama iyo Ilaah kuu dhitee sharaf. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.